Maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa maanta ka qayb galay xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2011 ilaa 2010 ee dugsiga hoose dhexe Amal Burco. Xafladdii xidhitaanka ee sanad dugsiyeedkani dugsiga Amal Burco ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta dugsigani, arday, waalidiin iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigani Amal Caydiid Bile, waxaanuu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa iyo aasaaska dugsigani oo uu tilmaamay inuu jiro muddo 2 sano ah. Waxaanu maamuluhu tilmaamay in muddadaasi kooban uu dugsigu jiray uu ku tallaabsaday horumar dhanka waxbarashada ah, taasi oo ay iska kaashadeen macallimiinta iyo waalidiinta dugsigani oo wada shaqayn buuxda ay ka dhaxayso. Waxaanu maamuluhu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey waalidiinta kasoo qayb gashay xafladani, isagoo kula dardaarmay inay waalidiintu la socdaan heerarka waxbarasho ee ubadkooda.
Iskuulkan Amal waad ogtihiin, waalidiin badan oo ka warhayaan xilligii la aasaasay oo 2009-kii ayaa la aasaasay. Runtii anagu muddo maadaama muddo badan waxbarashada kusoo dhex jirnay, maanaan ahayn niman doonaya kaliya in iskuul magac iskuul un xambaarta, laakiin waxaanu doonaynay inaanu iskuul namuudaj ama muunad u noqda gobolkan Togdheer inaanu bilowno. Waa laga yaabaa waalidiin badan inay masaaxada iskuulka iyo ballaarnaantiisa iyo yaraantiisa intaba isweydiin karaan. Waad dareemi kartaan maadaama 2009-ka weliba waxaanu bilownay bishii August oo iskuulka la qorayay, bishii sagaalaad ee ku xigtay oo iskuuladoo dhan la wada galay ayaanu bilownay. Runtii wakti dambe ahayd, dubdhac baa nagaga yimi xagga ama xataa bilowgii iskuulka la bilaabayay. Waktiga aanu bilownay waxaanu u dhabar adeegnay muddo hal sano ah in waalidiintu ay fahmi karaan ujeeddada aanu ka leenahay iskuulkan. Iskuulkan oo manhijiyan wasaaradda waxbarashadana hoos taga, manhajka Ingilishkana ku baxa, Carabida iyo Islaamiguna aasaaska iyaguna yihiin. Waxaan ugu talagalay manhajka aan u samaynay ardayga dugsi hoose dhexe inuu si fiican ardaygaas u noqdo arday namuudaja oo gobolka iyo waxbarashadii waalidiintu arki karaan.
Cali Mahdi Ismaaciil oo ah sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta Telesom Burco ayaa isaguna sheegay inay shirkad ahaan xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyo dugsigani. Waxaanuu tilmaamay inay ku hambalyeynayaan maamulka iyo macallimiinta dugsigani dadaalka ay ugu jiraan horumarka waxbarashada iyo inay ubadkooda waxbaraan. Waxaanuu mas-uulkani ka socday shirkadda Telesom uu u ballan qaaday in dugsigani Amal ay si gaara u danayn doonaan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Mas-uuliyadda shirkadda Telesom waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala iskuulkan inaanu waxna la qabanno, waxna la qabsano, waxna la qabanno, waxna la qabsano, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala in aanu kasoo qeyb gelino dibaytyada iyo tartanada aanu qaban doono, siminaarada aanu bixin doono ee kala duwan, iyo insha Allahu tacaala waxqabadkayga oo dhan, sida iyaguba ay shirkadda xidhiir fiican ula leeyihiin ay u fuliyaan dhammaan adeegyadeeda kala duwan oo dhan.
Waxaa kaloo iyaguna xafladani ka hadlay xubno ka tirsan waalidiinta dugsigani iyo ardayda wax ka barata dugsiga oo halkaasi kasoo jeediyey anaashiid ay ku muujinayaan tacabka iyo dadaalka ay ugu jiraan waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay, iyadoo halkaasna lagu soo bandhigay riwaayad si mug looga turjumaysa farqiga u dhexeeya aqoonta iyo aqoon la-aanta.
ونجواك آخر ما في فمي، سأهتف باسمك ما قد حييت، تعيش بلادي ويحيا الوطن، حياة بلادي فوق الحياة، وصوت بلادي وحي الإله.
Ugu dambeyntii waxaa xafladdaasi soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac. Waxaanu tilmaamay in wasaarad ahaan uu dugsigani Amal kaga jiro door muhiim ah bahda ku howlan waxbarashada dhanka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer sheegay in dugsigan oo jiray muddo kooban uu ka mid yahay dugsiyada ka sharci garaysan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, kaasi oo dadaal badangeliyey muddadii koobnaa uu jiray sidii uu bulshada uga qabtari lahaa waxbarashada. Geesta kale waxaa mas-uulkani ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer abaalmarino halkaasi ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkani ee fasalada kala duwan ee dugsigani. Ugu dambeyntii dugsiga hoose dhexe ee Amal Burco oo la aasaasay sanadii 2009-ka ayaa isagoo ah mid ka kooban fasalada koowaad ilaa shanaad. Waxaanu u muuqdaa dugsigani mid haatan horumar ballaadhan ka sameeyey dhanka waxbarashada hoose dhexe, isagoo maamulaha dugsiganina ka dhawaajiyey inay kor usii qaadi doonaan tayada iyo heerarka waxbarasho ee dugsigani. Maxamed Cawad Maxamed.